Dagaal culus ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xilli markaasi ay ka soo baxayaan faahfaahino dheeraada oo ku saabsan dagaalkaasi iyo dabcan in gacanta lagu dhigay sargaalkii hogaaminayey mid ka mid ah ciidamadii ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxayso dagaal culus oo Muqdisho habeenkii xalay ahaa ku dhex maray ciidamo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Genaraal Sheegow oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada boolis militar oo wada howlgal qorshaysan ay ka wadeen degmada Dharkeelle, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday, ay la kulmeen qaar ka mid ah askar xilligaasi dhac u geysanayay dadka shacabka ah, sida ay markaasi aynu ka helnay ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligaasi waxaa qarxay dagaal markaasi u dhexeeya ciidamadii howlgalka waday ee boolis military iyo sidoo kaleeto ciidamada markaasi uu hogaaminayey sargaalkan lagu magacaabo Genaraal Sheegow oo markaasi fadhigoodu ahaa qaybo ka mid a degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi dabcan ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kaleeto dad shacab ah, sida ay markaasi dabcan aynu xogta ku helnay. Wararkii ugu dambeeyey aynu helnay waxay sheegayaan in ciidamada boolis military ay gacanta ku dhigeen Genaraal Sheegow iyo ciidamadii uu watay. Hase yeeshee ma cadda qaabka gacanta loogu dhigay, in uu wada hadal ku yimid iyo in kale. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray goobtii dagaalku ka dhacay, kuwaas oo la filaya in ay goordhow markaasi warbaahintay la hadlaan, isla markaana ay ka warbixiyaan dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo sargaalka hogaaminaya ciidamada la dagaalamay ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabayey Genaraal Sheego. Dad badan oo shacab ah oo ka mid ahaa dadka deganaa xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir ayaa ka barakacay ama saameyn uu ku yeeshay dagaalkii halkaasi xalay ilaa iyo waa berigii maanta ka socday, kaasoo u dhexeeyey ciidamo uu hogaaminayo Genaraal Sheegow iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho. Genaraal Sheegow ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran ee xilligii markaasi khilaafka adkee uu ka taagnaa doorashooyinkii dalka. Xilligaasi ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada, isla markaana xirtay xilligaasi qaybo ka mid ah waddooyinka muhimka ah ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawaday, nala wadaag aragtidaada ku aadan sidaad u aragto in xilligan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada xalay ku dagaalamay degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir ay markaasi ahaayeen ciidamo uu hogaaminaya sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Genaraal Sheegow iyo sidoo kaleeto ciidamo markaasi ka mid ah kuwa xasilinta ama sugaya ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.